Puntland iyo Jubbaland ayaa taageero weyn waxa ay ka heleen dalka Maraykanka. Haddaba maxay tahay taageeradan albaabada ka soo xirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Maraykanku u fidiyey labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo si weyn uga soo horjeeda qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan eegi doonaa waxa ay taageerada Maraykanku uga dhigan tahay labadan maamul iyo mucaaradka Soomaaliya, iyo sidoo kale waxay uga dhigan tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibadiisa aadka ugu dhow ee maamulada kale oo dhowaan kala qayb galay shirki golaha wadatashiga qaran. Damaca madaxweynaha Soomaaliya oo god madow kusii dhacaya iyo wararka ugu dambeeya ee xiisadaha wadanka Soomaaliya ka taagan ee dhanka siyaasadda oo markaasi dabbaasiin lagu daaray sidiisii cirka u bulbulaya. Soo dhowaada warbixintan, noo like saar, channelkeenana subscribe saar. Haddaad horey u saarteena waad mahadsan tahay, si share garee. Magacaygu waa Shuuke Aadan Guray. 10-ka bisha May 2025 ayay taariikhduna ku astaysan tahay. Haddii aan ku bilaabo warbixinteenna, dowladda Maraykanka ayaa si adag uga digtay in hoggaanka federaalka Soomaaliya ay keligood markaasi fuliyaan isbedelo ku saabsan nidaamka federaalka iyo doorashooyinka dalka, iyadoo aan la helin talo iyo sidoo kale ogolaansho ballaaran. Bayaanka ka soo baxay waaxda arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa yimid kadib markii lasoo gabagabeeyey shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran, Arbacadiina lagu qabtay Muqdisho. Inkasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay shirkaasi ku tilmaantay horumar lagu xoojinaya amniga qaranka iyo sidoo kale u diyaargarowga doorashooyinka, haddana maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ah laba maamul oo muhiima ayaa muujiyey kala qaybsanaan sii fidaysa oo halis gelinaysa nidaamka siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Dhammaan dhinacyada ay hooseyso waa in ay ka qayb qaataan go-aanada la xiriira nidaamka federaalka iyo doorashooyinka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi fariin ka timid waaxda arrimaha Afrika ee markaasi lagu daabacay X ee Maraykanka. Go-aano la gaaro iyadoo aan markaasi la helin taageero ballaaran waxa ay luminaysaa sharciyad, waxayna markaasi carqaladaynaysaa wax ka qabashada caqabadaha amni ee taagan, ayuu Maraykanku yidhi. Maraykanka ayaa si aan markaasi caadi ahayn fariintan fagaaraha uga hadlay, taas oo si gaara uu xusay Cabdiraxmaan Caynte, wasiirka hore ee qorsheynta Soomaaliya ahna falanqeeyo siyaasadeed oo la ixtiraamo. Wuxuu ku tilmaamay hadalka Maraykanka inuu yahay isbeddel weyn oo ku yimid xagga diblomaasiyadda. Diblomaasiyaddu waa markaasi tala bixin u dhiibta si hoose, halka dhaleecayntuna si fagaaro ahi loo mariyo si cadaadis loo saaro, ayuu qoray Caynte. In Maraykanku uu si toosa u cambaareeyo adeega dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka iyo isbeddelka dastuurka waxa ay muujinaysaa in Maraykanku ay ka dhammaadeen dhammaanba wadooyinkii diblomaasiyadeed ee tala bixin, ayna la kulantay xulufo weyn oo jihada siyaasadeed ah. Maraykanka diidmadiisu waa dhabarjab madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale waa u guul mucaaradka Soomaaliya oo markaasi ay ku jiraan madaxweynayaasha hore Farmaajo iyo Sheekh Shariif, iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu idla ka taagan xiisada taagan. Caynte ayaa isbarbardhig ku sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo labaduba ay la kulmeen cadaadis gudaha iyo dibadda ah oo la xiriira dib u dhacyada doorashooyinka, awood dhaaf iyo sidoo kale sida madaxweynuhu isaga ka horreeyay Xasan Sheekh hadda waxaa lagu khasbi doonaa, buu yidhi Caynta. Wuxuu yidhi sida madaxweynihii isaga ka horreeyey Xasan Sheekh hadda waxaa lagu khasbi doonaa inuu galo hanaan doorasho oo uusan markaasi ku guuleysan karin ama musuq maasuq karin ama musuq maasuq markaasi uusan musuq maasuq uusan samayn karin. Waxuu intaas ku daray in xaaladda taagan ay muujinayso wareeg siyaasadeed oo xun oo kasii baahaya dhaqanka siyaasadda ee hogaamiyaasha dalka, isagoo uu ku baaqay isbeddel jiil cusub, ayuu markaasi sheegay. Haddaba khilaafka adag ee la isku indhatirayo muxuu yahay? Bayaanka ee markaasi Maraykanka ayaa yimid kadib shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay Villa Soomaaliya, kaasoo uu gudoomiyey ama uu shir gudoomiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale SSC Khaatumo iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Goluhu wuxuu soo saaray war murtiyeed.
Ugu dambeyntii lagu sheegay go'aano lagu xoojinayo isku duwidda amniga qaranka, taageerada howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaabka iyo dardargelinta diiwaangelinta codbixiyaasha ka bilaabanaysa Muqdisho kuna faafaysa maamul goboleedyada sida dowladda u qorshaysan. Hase yeeshee, maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland ayaa hoos u dhigay saameyntii shirka. Dabcan labada maamul ayaa si cad uga soo horjeestay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka iyo markaasi qaab dhismeedka doorashooyinka, iyadoona markaasi aan la helin ansixinta Puntland ayaa hakisay wada shaqayntii dowladda dhexe, halka Jubbalandna ay ku eedeysay Villa Soomaaliya inay wiiqayso madax banaanida. Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland, Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, ayaa si cad u diiday war murtiyeedkii shirka golaha wadatashiga qaran, isagoona ku tilmaamay mid aan wax cusub soo kordhinayn kana bedelayn xaaladda Jubbaland waxba. Dhinaca kale, Puntland ayaa sidaasi lamid a iyaduna uga soo horjeesatay arrimahan taagan. Dowladda Maraykanka ayaa saaxiib muhiim ah u ah Soomaaliya dhanka amniga iyo sidoo kale horumarinta, waxayna si waxaan isi soo taraya dabcan isi soo taraysa oo ay muujinaysaa walaac ku saabsan baahida loo qabo in hanaanka siyaasadda ee dalka uu noqdo mid loo dhan yahay oo sharciyad leh. Maraykanka ayaa si weyn u maalgeliya dadaalada xasilinta ee Soomaaliya, wuxuuna ku baaqayaa in markaasi isbedelo hal dhinaci laga hirgeliyo oo ay dib u furaan markaasi khilaafyo siyaasadeed oo halis gelin kara golaha yar ee 10kii sane ee lasoo dhaafay. Oo Maraykanku waxa uu ka digayaa in heshiisyo ay hal dhinac gaareen oo dhinacyo kale ay maqan yihiin. Tusaale ahaan, shirka golaha wadatashiga oo maamulada qayb maqnaayeen, kuwo kalena ay joogeen, go'aamada halkaas laga gaaray inaysan Soomaaliya wanaag u horseedeyn, balse ay godmadow ku ridayaan xasiloonidii siyaasadda iyo guulihii 10kii sane ee lasoo dhaafay la gaaray. Xaaladda ugu dambeysay waxay muujinaysaa in Soomaaliya mar kale ay wajahayso isgoys siyaasadeed, iyadoo doorashooyinka soo socda ay u muuqdaan kana dhex jirto kalsooni darro u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dhowra. Falanqeeyayaal ayaa ka digaya in fashil laga gaari waayo heshiis qaran oo dhab ah uu dib u celin karo dalka, islamarkaana uu horseedi karo dib u dhac nidaam dowladeed, nidaamka dowlad dhiska ee Soomaaliya. Waa heshiisyada aan markaasi aan la gaarin, waxay leeyihiin fashil ayay keeni karaan iyo dib u dhac dalkan in dib loo celiyo haddii aan heshiis dhaba la gaarin. Sida uu xusay Caynte, mushkiladda ugu weyn maahan markaasi farsamada isbedelada, balse waa dhaqanka siyaasadeed ee xun ee hogaamiyaasha. Waqtigu waa hadda, ayuu yidhi, in la hirgeliyo dhaqan dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo geesinimo leh si loo badbaadiyo dalkeena qiimaha badan. Waxaa weli laga warsugayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tixgelin doono digniinaha uuna furo wadahadallo siyaasadeed oo loo dhan yahay, laakiin fariinta Maraykanka ayaa ah mid cad: sharciyad siyaasadeed laguma heli karo dusha sare, waa in lagu dhisaa salka bulshada, ayuu Maraykanku isku yiri hadalkiisa, taasoo muujinaysa meesha uu xaalka dalku marayo iyo sida adduunyadu ay markaasi uga walwalsan tahay xaaladda dalka haddii aan heshiis laga gaarin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u muuqday in rabitaankiisu uu tixgelinayo iyo doonistiisa, balse dadka ka aragtida duwan ayuu wuxuu u arkaa kuwa halis ku ah dalka iyo isaga qorshihii uu wato, taas oo meesha waa khilaafyada ama fikrada kala duwan ee siyaasiga ee dalka madaxda hogaaminaysa u dhexeeya ayaa halis looga baqaya inuu dalkani haadaamo kale ku rido. Fadlan muuqaalkan like saar, channelkanana subscribe saar, sina share gare. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.